بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahay ugu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale isku keen soo celiyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaa soo gelaysa habeen Jimco ah. In badan in badan aan salaana xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Habeenka Jimcada aan sii bilowno, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: habeenka Jimcada iyo maalinka Jimcadaba salintayda badiya, waa la iisoo bandhigayaaye. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta way weydiiyey: sidee lagugu soo bandhigaya, rasuulka Ilaahay? Wuxuu dhahaa: ruuxdaydii baa laygu soo celinayaa, Ilaahayna wuxuu iiga wakiilayaa ummadayda maxasha malag salaanta iiga keenaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna markii aan salaano, salaanta wuu naga radinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa ka kheyr badan, maxaa ka fadli badan, walaalaha qaaliga ah? Ilaahay subxaana watacaalana salinta Ilaahay ku salinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala jala jalaaluhu 10 jeer buu kugu salinayaa. Bal qiyaas salinta Ilaahay kugu saliya maxay tahay? Waa ina Ilaahay subxaana watacaala ku aqbalayo, waa in Ilaahay ku dembi dhaafayo, darajadaada kor yeelayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, marka waxaana ka rabaa, walaalaha qaaliga ah, inaa in badan in badan in badan salaano, oo salinta uu nabigeena uu naga codsaday, uu yiraahday badiye, inaan badino oo habeenka Jimcadaa sii bilowno ilaa galabka maxay sheeg ee soo gelayso Sabtida ee Jimcada ka baxayso, inaan sii wadno, walaalaha qaaliga ah. Oo halkaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, in badan in badan aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salino. Axwaasheena adduunyadaba iyo aakhiradeena ku jirtaa. Xadiiskii Ubay bni Kacab muxuu ahaa? Idan tukfaa hamaka wayakfiru laka dambaka. Haddii aa badisuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam salligayga, idan Ilaahay humuumtu kaa qaadayaa, dembigaagana waa la dhaafaya. Labadii daarood buu ku liibaantay. Suma jeeda, walaalaha qaaliga ah? Haddii aad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bas, humuumta adduunyada hirarkeeda, dhibaatooyinka, marxaladaha adduunyada waa uga gudubtay. Sidoo kale Ilaah hortiisana khasnadahaagi way kuu buuxaan. Maxaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan, walaalaha qaaliga? Labada daaroodba waa lagu liimaanaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halaga faa'iidaysto. Naftayda naftiina ku boorinaya in badan aan ku saleyno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Qisaska aan maanta iniin wado, walaalaha qaaliga ah, waa qisas itusi oo itaabsii ah. Waxaana u dhahay, walaalaha qaaliga, itusi oo itaabsii, waa qisas aniga Faadimo ahaantayda hadda toos Ilaahay baa subxaana watacaala iga hadal siinaye. Qisadaydan si fiican u dhuuxa, si fiicanna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, u dhegeysta, walaalaha qaaliga ah. Runtii mar dambe kama tegi doonti saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka marar badan ba waxayna kaga soo sheekeeyey qisas walaalo. Marka waxaa igu kalifay, walaalaha qaaliga ah, qisaskayga inta badan qisooyinka ayna kugu daraa, laakiin maanta waxaa igu kalifay walaalaha qaarkood baa isoo weydiiyey, dhahe: "Faadimo, intaa dad qisadood baa noo soo warisaa, dadku si u bilaabeen iyo siday meeshay ka yimaadeen nooma sheegtid. Ma kusoo dhibtoodeen, maku bahalkiismay?" Qisaska inta wanaagsan uunbaa kasoo qaadataa. Waa shaxo, inta wanaagsan baa, walaalayaal, dadka anfacaysa. Muhiimaddu waxa weeye waxa dadka anfacaya, walaalaha qaaliga ah. Adiga waxaa lagaa rabaa inaa xuska Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay baa aayaad cadcad, Ilaahay baa axaadiis cadcad noogu sheegay. Axaadiista haddaadan rumaynayn, dee maxaa ka tahay, maxay sheegay, Islaam? Adoo qof islaama, axaadiista ku qanac, walaalaha qaaliga ah. Wixii dhiman adiga iska raadi, adiga xaggaagay ku dhiman yihiin waxa dhiman. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Soo maanta qisaskan waa qisas itusiyo itaabsiya, walaalaha qaaliga. Waxaa rabaa markaa qisaskan sida macnihii aniga idinkugu sheegay, aniga aan u sameeyey. Markaas, maasha Allah tabaarak, waa arkaysaan, walaalaha qaaliga, waa wax cad. Qisaskayga, walaalaha qaaliga, anigu waxa u baxsaday junuud min Allaahi ah, junuud min Allaahi oo Ilaahay subxaana watacaala ii soo diray bisababi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sababkiisa Ilaahay iigu soo dira subxaanahu watacaala. Marka aniga qisaskayga xusuusto, waxaa soo xasuustaa Suuratu Anfaal, qisaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii malaa'igtu ka galab dagaalamaysay iyo saxaabtiisii. Macnihii Ilaahay subxaanahu watacaala junuud buu usoo diray, malaa'ig baa ka garab dagaalamaysay oo la dagaalamaysay gaalada oo jebisay gaalada, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, runtii Ma qisaskaygan markay dhacayeen shucuurtaasaa dareemaya, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, inaa ku cibro qaadataan, saliga nabiga calayhi salaatu ku dadaashaan. Aniga igama ahan faan oo camaladayda Ilaahay baa la hortegaya, laakiin baraarujin bay iga tahay iniga inaa baraarugtaan. Walaaluhu waxay soo weydiinayaan dadkan macnihii maxay soo samaysay, usoo bilaabeen. Markay weydiinayaan, maaragta, aniga waa san taydii baa meesha taala, mogta taydii waa jane, ku cibro qaado. Marka dadkan tooda haddii aa is leedahay dadki sidee bay ahaayeen, sidee bay kasoo bilaabeen. Marka hal baa idiin sheegaya, walaalaha qaaliga dhammaantiin. Horta joogtaynta dadka dhan baa ka siman. Anigu dad saalixiin oo wanaagsanoo maasha Allah ehlu cibaada waa soo waraystay, waa soo arkay, waa lasoo macnihii maxaan sheeg dhaqmay, maxay sheeg, waa soo arkay, waa lasoo saaxiibay, waa isnaqaanay, daris ama ahaano ama cilmi aan kasoo qaato ama soo arko dad wanaagsan oo saalixiin ah oo maasha Allah cibaadooyin macnihii ehlu cibaadaha waa soo arkay. Maxaa sheeg, asxaab aniga waa leeyahay, aniga waa is arkay, maxaa sheeg, waa arkaysaa qisas intaa waa raadiyaa. Marka joogtaynta horta zabanadeennan aan joogno dadkii wanaagsanaa qaraaray lahaayeen, ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Marka hadda marka anigu culimada aan weydiiyo, kitaabada laga qoray aan fiiriyo, xuska Ilaahay iyo dadkii iyo culimadii wanaagsanaa iyo siday macnihii uga hadleen markaa fiiriya, walaalaha qaaliga ah, dadkeena zamanadeennan waxa u fudud xuska iyo dikriga u fudud, walaalaha qaaliga. Dadkii wanaagsanaa, walaalaha qaaliga, qof baa intaasoo maalin walba soomi jiray, maalin dhaaf u soomi jiray. Ma samayn karnaa? Ma samayn. Qof baa xoolihiisii oo dhan bixinaya, hal mar iscayreynaya. Ma dhici kartaa? Zamanadan way yar tahay. Hadday dhacdana, qof baa macnihii qiyaamuleyl habeen kasta istaagaya, intaasoo saacado istaagaya. Qof baa qiraa'ada intaas akrinaya, intaasoo ku tukanay. Way dhacdaa, laakiin inuu joogteeyo way yar tahay, walaalaha qaaliga, sabanadeenan, waayo annaga qaraare malihin, laakiin dadkii wanaagsanaa ee saahidiinta ahaa qaraaray lahaayeen, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiye. Sabanadeena fitanta ayaa soo badanaysaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam fitantu waxay bilaamatay, fitanku ay bilaamatay samankii Sayidina Cumar bin Khadaab buu ku tilmaamay nabiga caley, samankaasay bilaamatay fitantu. Wixii ka horreeyey dee way kasii wanaagsanaayeen, wixii ka dambeeyena dee fitanta maalinba maalin macnihii ay soo balka. Haddana anaga fitanta noogu weyna waa social media oo ogsoonahay intaasoo saacadood bay kaa qaadanaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiye. Kii shaydaan ahaana dee wuu inoo dhaartay, waa ognahay. Ilaa cibaadaka saalixiin buu dhahaa. Ilaahayow waa dhuminay, laaqwiyanahum ajmaciin buu dhahaa. Waa dhuminayaa bini aadanka oo dhan, waa dhuminayaa buu dhahaa dhammaantood, ilaa cibaadaka mukhlisiin ayuu dhahaa. Cibaad addoomahaaga mukhlisiinta ah ma ahane. Mukhlis marka yaa ah, walaalaha qaaliga ah? Yaa mukhlis noqon kara? Marka Ilaahay subxaana watacaala mukhlis hanaga dhiga, walaalaha qaaliga ah. Waxa ugu weyn horta oo ugu muhiimsan waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, cibaadada markaa la imaanaysid, walaalaha qaaliga ah, oo markaas dee macnihii qofku markuu ehlu dikrig yahay, macnihii uu macnihii xuska Ilaahay subxaana raalli ahaansha Ilaahay inaa ula imaano, inaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno, inaa dhibaato uga baxno baa Ilaahay subxaana watacaala noo soo gaarsiiya, walaalaha qaaliga ah. Marka dhibaatada oo kale markay ku haysato, marka laxadadaas aad dhibaatada la kulmayso, waa ina horta cilmigeeda leedahay saa Ilaahay subxaana watacaala loogu tago. Tusaale ahaan, walaalaha qaaliga ah, qofku asagoo salaadii garanayn intay ragco tahay, macnihii waxyaalihii lagu dhex sameynayey, macnihii hadduusan garanayn, macnihii uusan garanayn, salaad ma samayn karaa? Maya, soo maha? Marka waa inaad taqaanaa si Ilaahay subxaana watacaala loogu tago, walaalaha qaaliga ah. Markaas ijaabadii waad helaysaa, ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye ina Allaha Dayib laa yaqbalu ilaa Dayib. Xadiis saxiixa weeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Ilaahay waa wanaagsane, wax wanaagsan ayuuna Ilaahay subxaana watacaala aqbalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxay wanaagsanaa yaa laga rabaa? Adaa laga rabaa. Marka hadday wax kaa dhiman yihiin, ha eedaynin qisaska, ha eedaynin dadkaas. Dadkaas maasha Allah tabaaraka raxma, Ilaahay way u tageen qisaskoodiina, qisaskaas soo wada gudbo, qisooyin wada dhab ah, walaalaha qaaliga ah. Ha eedaynin shaydaanku maskaxda kuu shaqaysan. Yaa eedaynaysaa? Adigu is eedee, adigu is eedee. Ma aday wax kaa khaldan yihiin? Adigu isa saax. Ma fahamta, walaalaha qaaliga? Sidee baa Ilaahay wax wanaagsan ula hortagi karaa? Wax wanaagsan oo maqbuulada deg deg ku helo, sidee baa Ilahay ula hortagi karaa? Maxaa laiga baahaya? Wax lagaga baahaya qalbi xaadir ah, waxa lagaga baahaya khushuuc. Ilaahay wuxuu subxaana watacaala wuxuuna yidhi tadaruca, tadaruca oo ducadeena ku tadarucna Ilaahay subxaana watacaala.
Tadaruc maxaa dhahaa marka? Waxaa la dhahaa isbihinbihin, Ilaahayna isku oohiso, Ilaahay subxaana watacaala dareento, Ilaahay subxaana watacaala inaa hortaagan tahay, Ilaahay arrimahaaga u sheegato, si macnihii shucuur aan caadi ahayn, walaalaha qaaliga ah, male qiyaas, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Haddaa rabti inaa maqbuulo heshid, Ilaahay subxaana watacaala adigu wax wanaagsan oo 100% Ilaahay ula tag, marka ijaabadii waa helaysaa, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, Ilaahayna hanagu beego, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha marka Ilaahay subxaana watacaala loogu tago oo maasha Allah tabaaraka raxmaan degdega lagu arko waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, oo diinteena maca Ilaahay subxaana watacaala nagu siiyo, waxaa kow ka ah salaada, labo Qur'aanka, saddex ducada, afar, walaalaha qaaliga, dikriga, xuska Ilaahay subxaana watacaala. Intaas baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu sheegay ina ijaabada lagu helo afartaas. Ilaahay subxaana watacaala baa inoogu sheegay in ijaabada lagu helo. Marka salaadii saddexda kaleba iskugu imaanaya, salaadii waxaa soo gelaysa, ducadii waxaa soo gelaya, Qur'aankii waxaa soo gelaya, dikrigii baa soo gelaya, walaalaha qaaliga ah. Marka haddii aad tahay dadka waxa ku keenay dadka aana qalbiyadooda xaadirin karin markay dikriyada akrinayaan ama markii macnihii ducaysanaya, qalbiyadooda aan soo xaadirin karin, meelaha kale ku mashquulsay, walaala, ama waswaasku ka buuxo, salaad xiro. Salaadii in afartiiba, afartii wax oo ducada lagu aqbalayayba, afartiiba salaadii baa ku dhexaysataa. Dikrigii baa salaadii soo gelaya, Qur'aan akhriskii baa soo gelaya, ducadii baa soo gelaysa. Ma fahamta, walaalaha qaaliga? Marka runtii afartaasba waa lagu helaa maxaa mamuulada, walaalaha qaaliga. Haddii dhibaato aan la daalaa dhacaysid oo macnihii dhibaato kugu dhacday, aad rabtay inay ducada mustajaabo kuu noqoto, aad ka baxday dhibaatadaas, waxay tahayba ha ahaatee, salaad xiro, Ilaahay sujuuda ku barya, yaa Rabbi. Fahamta, walaalaha qaaliga ah? Soo xaadiri, dikri u fariiso, Ilaahay xuskiisa, maanta saliga Nebiga u fariiso, istikfaarta u fariiso, xawqalada u fariiso, maxay sheeg, tasbiixda u fariiso, Qur'aanka Ilaahay akhri, ducayso, Ilaahay gacmaha u Soomaaligaaga Ilaahay ku bari. Intaasba, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay baa noo ballan qaaday. Ilaahay wacdigiisuna xaq weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa guda gelayaa qisaskii. Qisadeyda ugu horeysa, walaalaha qaaliga, laba qiso inay wadaa. Qisada koowaad, walaalaha qaaliga ah, qisadeyda koowaad, walaalaha qaaliga ah, waan xanuunsaday waqti kamid ah waqtiyada hadda YouTube-ka isticmaalayay weeye. Waan xanuunsaday, walaalaha qaaliga ah. 2 bilood baan xanuunsanaa, aad baan u xanuunsaday, walaalaha qaaliga ah. Marka macnihii markaan xanuunsaday, dhakhtar waxaan ku tagay maanan haysan, walaalaha qaaliga ah. Cid aan wax weydiistana ma garanayn, waayo waalidkay aniga i sugayaan, walaalaha qaaliga ah. Walaaladay iyo ehelkaygana Ilaahay qadartiisa iyo xukunkiisa, qof kastoo ehelkayga kamida, walaalayaal, wuxuu ii qabaa taajir. Xataa asxaabtayda waxay iga aaminsan yihiin qof taajir. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen qanaaca hana siiyo. Qofku dee markuu dadku waxba weydiisto baahan yahay, baahi ka sheekeeya miyaa loo maleeyaa, walaalaha qaaliga, inuu baahan yahay? Ma garanayo. Ilaahay subxaana watacaala baa taa iga koriyey. Ilaahay baa mahadda iska lagu mahad celinayaa. Marka maxay sheeg, waxaa dhacda, walaalaha qaaliga, cid aan wax weydiisto dee maana garanayn. Ilaahay subxaana watacaala uun baan haystay. Mafahantay, walaalaha qaaliga? Waan xanuunsaday saa'id. Waxaa xasuustaa 2 bilood YouTube-ka kamaana soo hadlin, ilaa anoo aad u xanuunsanaya baa maalinka Jimcada qisaska saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gelin jiray. Xataa asxaabteyda YouTube hal qof oo comment iisoo qoray ma jirin. Waa fiiriyey asxaabteyda caadiga ah oo saaxiibada nahay oo goonida caadiga ah, xataa qof isoo dhahay "Faadimo, see tahay? Maxaa kaa qaldan? Ma xanuunsatay?" ma jirin. Ehelkayga qof isoo wacay ma jirin. Hooyaday macaan oo dee ka qarinayay oo aanan jeclayn inaan u sheego xanuunkayga, dee qofka waalidka waa dareemaysaane, uunbaa ogeyd xanuunkayga, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala u sheegtay, walaalaha qaaliga, xanuunkayga. Waa xasuustaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey. Habeen baa habeenkii qiyaamu leylkaa soo kici jiray. Waxaa sameyn jiray qiyaamu leylkayga tukado, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u fariisan jiray, walaalaha qaaliga ah. Habeenadii hore xanuunkii dartiis, walaalaha qaaliga ah, khushuuca markaa idin leeyahay, ina Allaha dayib laa yaqbalu ilaa dayib, aniga ayaa arkay, walaalaha qaaliga. Mar hore qiso idinla wadaagayna waa idiin sheegay, walaalaha qaaliga ah, qisadii riyada waa idiin sheegay. Marka habeenadaas hore khushuucayga ama macnihii qalbigay inuu xaadir ahaa, xanuunka iga tan badnaay ma jirin. Habeenka maqbuulada ah helay, wallahi toos baa u garanaya habeenkaas. Waxaa sameeyey habeenkaas maxaa markaa tukaday oo qiyaama leylkii dhameeyey, walaalaha qaaliga ah. Waxaan u fariistay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen Jimcana way ahayd. Waxaan akhriyey saliga Nebiga salaatu Ibraahimiya 500 baan akhriyey.
Kadib alxamdulilah maalinkii baan kusii daray intii galabkii kunka waa dhammaystiray. Alxamdulilah, waa ducaysa. Marka habeenkaas aad baa u ducaysa, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala axwaasheedii waa u sheegtay. Ilaahay baa subxaana watacaala risiq khayr qaba weydiistay. Isla habeenkii, walaalaha qaaliga, waxaa iisoo dhacday lacag. Lacagta ilaa hadda ma garanayo wax iisoo diray, walaalaha qaaliga. Ab baa lacagta iisoo diray, walaalaha qaaliga ah. Waagaas dee macni ma aruurin jirin lacagta, reeqasa ma aruurin jirin. Asxaabtaydii wadanka iiga soo dhacday joogay waan weydiiyey, waxay dhaheen may, anaga lacag kumaana soo dirin. Runtii waa la tacjib. Lacagtaasi waxay ahayd, walaalaha qaaliga, 37,500 oo Kenya shilin ah, $350 bay noqonaysaa, walaalaha qaaliga ah. Doolar ahaan baa iisoo dhacday, walaalaha qaaliga ah. Saas u malaynaya, walaalaha qaaliga ah. Adiga 300, 300 iyo wax bay noqonaysaa, walaalaha qaaliga, doolarka saas. Laakiin Kenya shilin waxay ahayd 37,500 bay ahayd baa iisoo dhacday. Qalbigayga waxaa soo galay, walaalaha qaaliga ah, qof amay kasoo khaldanta. Saasoy tahayna dareenkaygu ii sheegayay inaan helay, macnihii ijaabadii inaan helay dareenkaygu ii sheegayay. Lacagtii meel baan dhigay, walaalaha qaaliga ah. Isla maalinkii dambe qofkii aan ku idhaahdo, "Walaal, lacag miyaa iisoo dirtay?" oo wadankii joogay ayaa lacag iisoo diray, walaalaha qaaliga ah. Qofkii lacagtu iisoo diray baa isbitaal ku tegay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala cudurkii wuu iga caafiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa dhacday inaan 2 bilood lacagtiisii hayay. Waxaad isoo raadiyay waa waaye. Shucuurtayda markasta waxaa dareemayay inaan lacagtaan Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyey habeenkii ijaabadii aan helay ahayd lacagtaas. Walaalaha qaaliga ah, waxyaalihii aan ku sameeyey waa lacagtii isoo martay sanadadan lacagtii iigu baraka badnayd inay lacag ijaabe ahayd. 37,500 anigii caruurtayda dhan baa isbitaal ku tagnay, fitamiinadan kusoo gatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii lacag barako maba dhammaanaysaba, maba dhammaanaysaba. Isbitaal ku barbaaritaano aniga iyo afar cunug aan ku galnay, macnihii waxaana fitamiin aan kusoo galay maba sii dhammaanaysaba. Alxamdulilah, runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtaasu leeyahay. Laakiin aniga midda aan idiin sheegay waxaweye xilligaasi oo qiyaamuleylka ah waa xilli cajiiba, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Aniguna waagaas waxaan ku jiray group qiyaamuleylka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wiil caraba u lahaaba ku jiray. Qisaska waa idinkaga soo sheekeeya oo malaynay qisas cajiiba walaala ka sheekeynaya dhegeysan jiray, aad buu qalbigayga ugu xirnaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. Anigu halkan qisas ma idinkuga soo tabiyaa, aniguna waa u baahanahay dhiirigelin, sama ogdin, walaalaha qaaliga. Anigana waxaan ku xiranahay guruubyo cajiib ah oo maasha Allah sida la isku waaniyo iyo sida maasha Allah tabaaraka raxmaan ee macnihii qisaska loo soo tabiyo ayaabaysin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ah, qisada halkaasay ku dhammaatay. Ilaahay ijaabadayda wuu igu siiyey, walaalaha qaaliga ah. Xilliga cadiimkaana waa inu kula talinaya ducadana tadaruc inuu ku jiro saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa u sameynaysa markaa 100 dhamaysidba ducayso, Ilahay gacmaha hoorso, 100 kale akhri, ducayso, Ilahay gacmaha hoorso. Sidaas aniga sameeyey, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysa. Waa itusiyo itaabsi ujeedaan, Ilaahay subxaana watacaala ba iga sarreeya, xaraf inaanu ku darin. Marka ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisada labaad baa, walaalaha qaaliga, idiin gelayaa. Qisadan waa qisadii tii hore. Maxay ahayd? Ilaahay subxaana watacaala junuud ba iisoo diray, lacag iisoo dirtay, walaalaha qaaliga, Ilaahay xaggiisa la iiga soo diray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana maxay tahay? Iyadana waa qisada, maasha Allah, qisadan ka sarreysa oo junuud min Allah Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray. Waqti waqtiyada nolosheeda kamid, walaalaha qaaliga ah, anigoo wadankan ku nool ayaa waxaa dhacday dugsi bay ilmaha ii dhigan jireen. Dugsigii baa, walaalaha qaaliga, aanan ka helin xoogaa xifdigiisa. Marka dugsigii baan ka baxay, walaalaha qaaliga ah. Wadankan Kenya, walaalaha qaaliga ah, iyo samanadeenanba macalimiinta inaad saa u daba taagnaatid ma ahane. Runtii waxbarasho furan oo dee ikhlaas leh in saa ku hesho way adagtaa. Ilaahay subxaana watacaala dadka xaqaha ku sugo. Runtii anigana hadaf baan leeyahay oo walaalayaal sidaa inii waaninayo inaa anigana dayacanahay u malayn ilmahayga meel saraa la rabaa inay wax wanaagsan ii bartaan. Iigu duceeya, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala ilmahayga xaafid kitaabillah Ilaahay iiga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku xiran oo cibaadaysta inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigo. Intaasa ugu muhiimsan. Ilaahay garanaya subxaana wataala waxay ku garanayaana dee waa diinta inay bartaan, somaha, walaalaha qaaliga? Marka iigu soo duceeya, walaalaha qaaliga, awlaadeyda inuu Ilaahay subxaana watacaala ii baro diinto, ehludiin Ilaahay iiga dhigo subxaanahu watacaala, ee kuwa cibaadaysto Ilaahay ku xiran. Marka walaalaha qaaliga, aniga hadaf baa lahaa, hadafka ah dee ilmahayga meel fiican maadaama lacag iga baxayso.
Wadankan, walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka iyo meelaha marka la waa lacag fooqal caqliga aad u badan weeye, walaalaha qaaliga ah, Nairobi. Marka macalinkii aniga marka laalaamiyuu iga rabay, ma garanayo. Dadku markay dad dugsiyada ka tegayaan, dabcan been iyo waxaasay sheegaan, walaalaha qaaliga, oo laalaaba ilmihii dugsigii, macnihii maxaa lacag baan waaye macalinkan, macni iyadoo bini aadanka la qancin. Aniga toos baa ugu tagay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, aniga kamaana helin meeshaan. Marka waxaa rabaa, walaal, Ilaah meeshaada ha kuu barakeeyo, inaan kaa tegayo, ha igu xisaabtamin bishaan bes." Ninkii marka wuu xanaaqay, weliba lacag badan baa siin jiray, wuu xanaaqay. Waa ka dareemaya markaan ku dhahay ereygaas, markaan ku dhahay waa ka dareemay inuu xanaaqay, ma fahanta, walaalaha qaaliga? Wuxuu wacay ilmaha aabahood buu wacay, ilmihii iyo aabahood iyo annagii buu isku kaaya diray. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbi karaa, way fududahay. Waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, in ninkii dee handadaad joogtaa, dhibaateyn joogta ah, heer aan macnihii u sheegay dad ehel ah. Dadkii markay arkeen, wuxuu yidhaahday, macnihii wuxuu sheegtay, walaalaha qaaliga ah, been abuur, anigu isoo wacayaa, waxbuu hadallo igu dhahayaa. Hadalladii anigana waa ka jawaabaya, bini aadan baa moogta, ma iska aadan hadalladeydii uu duubto oo macnihii wuxuu raadinaya, walaalayaal, wuxuu igu dhibaateeyo, ma fahantay, walaalaha qaaliga? Waa idiin soo sheeka dhaafaye. Waxaa jirtay arrinta reeqasa inuu ka warqabay, arrinta reeqasa sadaqada u aruuriyo inuu ka warqabay, walaalaha qaaliga. Marka Kenya, walaalaha, waxaa jirta, walaalaha igu qaaligaayo, Kenya qof baa la iskala tagaa si loo joogo oo macnihii lasoo farfiiqaa, sida dadka u garanayaan oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala ummadda islaamka ha xifdiye, Ilaahayna subxaana watacaala cadowga dadka Allaha ka qabto. Waa lasoo farfiiqaa, walaalaha qaaliga ah, waa la iska waayaa dadka. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, ninkii inuu maalin kasta iisoo hanjabayo, maxaa dhibaateynayo, ilmihii aabahood igu diray, adiga waxyaalo badan noo geystay. Marka waxaa dhacday, walaalaha igu qaaligaayo, inaa anigana ficil baa la imaaday, maadaama arrintaa uu la socday. Maalin baa, walaalaha qaaliga, aan reer Gaza iyo macnihii arrintooda la wadaagay, dee macnihii si walaaladeena caawimaada looga qayb qaato. Marka saasaa u malaynaya, walaalaha qaaliga ah, inuu ku ogaa. Marka waxaa dhacday, walaalaha igu qaaligaayo, qisada aynay gudagaleen, waxaa dhacday xashe ninkii inaa aniga markaa qofka, walaalaha qaaliga ah, waxyaalo badan Ilahay wuxuu leeyahay lacallahum yatafakkaruun liulil albaab. Waxaasoo kale hadday ku qabsadaan, wax laga aamuso ma ahan. Aniga meel cidlaabaa deganahay, walaalaha qaaliga, Islii ka baxsan oo baadiyaabaa deganahay, cidna kama garanayo, garab ma heesto weyn oo maantay macnihii wadankan anigu way garanaysaa dhammaantii inaan reer Soomaaliya ahay. Marka, walaalaha qaaliga, waxaa go'aansaday inaan groupkii ka hadlo, maadaama handadaa joogta ay jirto, groupkii dugsigii inaan ka hadlo oo dhaho, "Walaalayaalo, arrintaas ay haysata ka warqaba dadka waalidiinta." Bini aadanka, walaalaha qaaliga ah, dad waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqin, laakiin bini aadanka iska dhisa, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, inaan bini aadanka ogaado, because beri ka maalin haddii waxay ku dhacaan, haddii lay waayo, haddii ninkan hanjabaadiisa uu ka dhabeeyo, si beri ka maalin dadkaas xataa qofka Soomaali waxay dhahaan wax qof hal qof og yahay dadka dhan waa og yihiin, ma fahanteen? Marka si aniga haddii wax igu dhacaan loo ogaado baan uga hadlay meesha, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Wax yar oo khafiifa oo waxbay ahayn baa meeshii ka sheegay, ma fahanteen? Ninkii wuxuu sameeyey, walaalaha qaaliga, wuxuu ii keenay askar. Xilligaas aniga waxaa ku maqnay cashar baa ku jiray. Wiil yaroo walaalkay ilmaha uga tegay buu u keenay gurigii. Waxaanu askaro tiradii ka badataa lasoo geliyey. Waxaa la baaray, maxay sheeg, sariiraha hoostooda, meel kaste. Dembi ma geysan, waxba ma geysan, asaga iga garadarnaa, walaalaha qaaliga. Yaab iyo cajiib. Marka, walaalaha qaaliga ah, anigu habeenkii marka hadalkii aan groupka ku duubay, waa dareemayaa dee qofku markuu Ilaahay ka baqaynay, laakiin bini aadamka iska dhiso, waa dareemaya qofka markaa taqaanina si fiican baa u dareemaysaa, mogta. Aniga habeenkaas ma seexan, habeenkaasoo dhan waxaa kusoo jeeda Suuratu Ancaam baa kusoo jeeda. Yaa Rabbi, yaa dhaha, yaa Rabbi, aniga dad iyo garab ma haysto, adiga ayaa garab ii ah, yaa Rabbi. Ilaahay baa subxaana watacaala la hadlay. Subicii waxaan aaday galaaskaygii. Galaaskii intaana gelin, anoo meesha lagu sugo galaaska jooga, fadhi baa lagu sugaa galaaska aan galo, fadhiga anoo fadhiya buu isoo wac wiilka yarka. Wuxuu ii sheegay gurigiina askar la keenay. Salaatu duxaa weli ma tukanin, salaatu barqin bay ahayd, 4 saac iyo bar subaxni bay ahayd. Waxaa bilaabay salaatu duxa inaan tukado, waan ducaystay salaadii. Horta nin Soomaaliya ay soo wacay, "Taxi soo qaado, kan waa kusoo adiga waxaan jabaada oo macnihii bahalkii." Ninkiina marka hore uu iisoo hahanjabayana, anigana hadalla cadcad baan lahaa oo dhahaya, "Amaan baraano isii, xoole kaama haysto, waxay igu ceyrsanaysa ma garanayo." Dee qofku wuu iska celi, waa iska celinaysa, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, In macnihii ninkii uu hadallo khaldan sooma walaac ku dhaha, aniga waddan sharcilaa joogaa, ma fahante? Dadka meesha ku qali jirteen adiga ninkaan asagaa i gardaraystay, asagaa i dulmiyey. Aniga baabuur iyo magaciisii ma soo qaadanayo, dadna ma diline. Walaalo, maxaa khaldan? Ninkaa dulmigiisa miyaa Ilaahay subxaan inuu jiro sooma ogidin? Oo Ilaahay subxaana watacaala saacaddan meesha taaganta uu idinla goyn karo sooma ogidin? Markaasuu yidhi maya. Intuu qofkii istuu isdejiyay, dee si qabooba ula hadlay oo weliba inaan difaac haysta ah, Ilaahay baa subxaana watacaala ku kalsoonaha. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, in uu isdejiyo, uu dhahay, maya walaale, saldhig hebel imow markaa jaanis heshid buu igu dhahaa. Hayaan ku dhahay, hay soo wacwicin, aniga tuug ma ahi, cidna ma dilin, dhiigna ma daadin, anaa lay dulmiye, ma fahante? Ammaan ballaaran isii walaalo, marka anaa imaanay meesha, locationkeeda ii soo dir, anaa imaanay. Weligay meel daran iyo booliis ma istaagin. Markaas waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, ninkii hayuu dhaha, anigii galaaskii ma gelin, waa 4 saac oo subaxnimo. Walaalaha qaaliga ah, waxaa u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu duxadii baa tukaday, waa ducaystay, Ilaahay baa ku kalsoonaa. Waxaan u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya ayaa u fariistay, walaalaha qaaliga. Saan u akrinayay, u akrinayay, salaadii duhur baa meesha ku tukada, waa ducaystay, Ilaahay baa baryilaayo, wadaa garab iyo amaanti, garab ma heesto, garab adiga ii ah yaa Rabbi, sida laygu cagajuleynayo ujeedaa, adiga quwadaadaa quwadaas ka weyn yaa Rabbi yaa Raxmaan. Maalintaa Sabti bay ahayd. Sabtida haddii lay xiri lahaa, maxay sheegay, Sabti iyo Axad ilmahayga waa ka maqnaan lahaa. Walaalaha qaaliga, waa la dhibaateyn kara, qof dumaraan ahay. Ninkaasi waxaa la ii sheegay dhowr qof oo kale inuu dhibaateeyey oo macnihii waa baa maqla. Marka anigoo heedhe Ilaahay u tegay subxaanahu watacaala oo meeshii iska fadhiya, maama habaryarteeya ay soo wacday oo loo sheegay arrinta. Maamadii habaryar ahayd intay wacday, war walaalo, qof islaama sooma tihid, soo diin, oo maamadiina soo caayay oo codad ka duubta. Qofkii la hadlaba codad buu ka duubtaa, si macnihii dembi uusan qofku lahayn ugu tiro, walaalaha qaaliga. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala quwadiisa waa cajiibe. Bartii markaas saa saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhameeyey, walaalaha qaaliga ah, oo salaadii duhur tukaday baa qalawu qalbigayga waxaa kusoo yiri wiil dowladda u shaqeeya oo maalin aan meel ku kulanay. Wiilkaasi, walaalaha qaaliga, qalbigayga waxyaaluhu ugu soo dhacay baa idiin sheegaya. Maasha Allah tabaaraka raxma, wuxuu ugu soo dhacay, maalin baa wiilkaa meel ku arkay, alaabbaa qof iigu maxaa sheeg iigu diray, aan u tegay. Markaa u tegay ofiskiisa, aniga qol buu isiiyey aan ku tukaday, salaad maqrib baa ku tukaday. Asaga marka waa xasuustaaye ofisku ku tukanaya, qiraa'ada kor buu u akrinaya, Suuratu Ambiyaa oo dhan buu maqribka ku tukaday. Maasha Allah tabaaraka. Intaasa u raadiyey. Wallahi dadka ehludiinka ah, walaalaha qaaliga ah, ku aragtaan cibaado qofkaa ku aragtaan ha dhayalsanina, laakiin qof qamiis weyn iska qaba ama islaan xijaabo waaweyn iska qabtaa ha aaminina. Runtii waxaa jira dad sama oo Raxmaanka laga yaqaano caadi ah, isaga dhex jira bulshadooda, bini aadanka isaga dhex jira baa jira, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha qaaliga, nin qofkii ninkiibaa raadiyey baa waca, qalowbu qalbigay kusoo markaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhameeyey buusaa qalab kusoo ala wiilkama wacdi, waa Ilaahay, waa isla raadshaso, isma dhahayn qofkaasa maanta garab ku siinaya. Aniga runtii garab Ilaahay baan garab ka rajaynaya, waxaas dhahay waa ku kalsoonaa Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga. Marka leeyahay in Allaha Dayib, maxay sheeg, Ilaahay subxaanahu waa Dayib, wax wanaagsan buuna aqbalaa. Marka leeyahay dee tadarucaygiisa u ducaysanaya, dhibaatadii haysatay, meeshaan taagnaa, garab la-aantii, qofka iga horeeya i dhibaataynaya aan ogahay, markaa meeshaas taagantaha, walaalaha qaaliga, shucuurtee baa dareemaysaa? Yah, shucuurtee baa dareemaysaa, walaalaha qaaliga? Marka ay leeyahay qisadayda waxay u dhigantaa oo Suuratul Anfaal markaan akhrinayo soo xasuustaa junuud min Allahi, Ilaahay subxaana watacaala dagaalka Ilaahay markii malaa'igtii ka fardagaalamaysay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii, uu Ilaahay usoo diray junuud min Allahi, malaa'ig uu usoo diray Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa dhacday ninkii waa la hadlay, walaalo, maanta dhibaatadaas ay haysata. Wuxuu idhahay meel heblaayaa deganahay, ma garanay meeshuu deganahay, locationka kuu soo dirayaa, meeshaas igu imo. Meeshii baan tegay, walaalaha qaaliga. Meesha waxaa ka jira martiqaad, waa reero madaxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshii baa tegay, guri baa la igeeyey keligay, maasha Allah. Meeshii baa aniga waxaa la iisoo dhigay waxaanoo saxan oo cunto ah, mid halkaa hilib ku jiro, mid chicken ku jiro, mid kalluun ku jiro, mid bariis ku jiro, mid salad ku jiro, mid cabitaalo kala nooc nooc ah. Anigii baama, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka warramay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaa gaajada dareemay, subaxii xataa ma quraacan, axbaabii. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaasaa waxaa tegay gurigii, cuntadii baa feeraha iska soo saaray, gaari Leyla Calaawiya oo VIP aa laygu soo qaaday. Waxaa lihi meesha locationka sheeg. Locationkii baa sheegay. Wiilkii wiil kaluu wacay, wiil kaloo asagana madax ah oo macnihii la garanayo, dee wadankaa laga garanayo.
Meeshii baa isla tagna. Ninkii 10 daqiiqa meeshii joognay, 10-kaa daqiiqana, walaalaha qaaliga, meeshii baa idiin soo sheeka dhaafaye. Saan waxaano naaga ah iyo waxaano caruura baa safan. Markaas waxaa laleeyahay kelmadaha laleeyahay, mataqaanaa, reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, waa la sacbinayaa, reer Soomaaliya. Naagti markaa u tagnay, gudaha aan tagnay, waxay tiri: "Waayo reer Soomaaliya? Ayaga Soomaali ma ahan miya? Marka reer Soomaaliya ku leeyihiin, ayaga Soomaali miya? Ma ahan miya? Marka kalena Soomaali maa nahay bay dhahaan, marka kalena anaga nala soo saftaan," bay tiri naagtii meesha joogtay, walaalaha qaaliga. Marka macnihi adiga Kenya iga xigsanayeen, laakiin Raxmaan Raxiim baa ii ahaa aniga. Kenya dadkeedii baa i difaacay anigaba. Ninka ila socday nin madaxu ahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, 10 daqiiqa meeshii joognay, 10 daqiiqo. Maalinkii labaad baa wax walba la iga soo tirtiray. Ninka asagoo u abrinaya oo indhaha banaanka joogaan oo foolxumada iyo rafaadka, anigana haybad iyo sharaf anoo saa iga muuqato oo 20 nin i garab taagaya. Nimankii niman kale wacdeen. Waxaanu nimana maalintii dambe waxaan ku tagnay, walaalaha qaaliga ah, laba nin oo aniga reerkayga ah. Wiilkii maxay khayr Allaha siiyey, garabka i siiyey, laba nin uu soo diray. Ninkii i dulmiyey nabadoonkiisii, odaygiisii, odayaashiisii gurigayga intay ugu yimaadeen oo i raali geliyeen, walaalaha qaaliga ah, oo ii duceeyeen oo i dhaheen: "Qofkan wuu kaa gardarnaa." Oo walaalaha qaaliga asagii la yiri: "Waay, maxaa gabadhan ka rabtay?" Wax uu sheego intuu waaye, "Shaydaan baa i duubsaday." Wuxuu maxaa ma garanayo, wuxuu "Shaydaan baa i duubsaday." Ma xoolaha ku leedahay? May. Wuxuu yidhaahday dugsigaygay ceebaysa. Hal kelmad buu dhahaa, "Dugsigaygay ceebaysa." Ma ahayna inaa ka tegay buu ka xanaaqay, walaalaha qaaliga. Dugsigaa waxaan ku yidhi cidda aan ku ceebeeyey iyo cidda aan ku dhahay keen. Aniga meeshaan cidnaba kama garanayo, walaalaha qaaliga ah. Meel Soomaalida ku yar tahay weeye, ma fahanti? Inta istaqaana Soomaalidana Soomaali kale oo gooni ah oo dee aniga reer Soomaaliya ahay, Soomaalida Kenya oo af Soomaaligoodaba gaja gaja yahay baa ku nool, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Sidee baan waxaa ku dhahay qofkaa ku dhahay xataa sheeg baa ku dhahay. Dadka xataa Soomaaliyada haba deganaadaan ama yayse deganaan, qofki sheeg. Ma garana aniga dadka gadaashooda maba hadlo aniga, adalka indhaha ka saara. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga, junuudu iisoo diray 10 daqiiqo. Hadda waa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo buu Ilaahay subxaana watacaala ninkii la okeytay abrinayay, ninkii la okeytay 20-ka askari ii keenay, ninkii la okeytay dhibaatadii la okeytay igu sameynayay. 10 daqiiqo meeshii taagnayn, 10 daqiiqo. Naagihii, wiilkii wuxuu yidhi, mataqaanaa, naagihii oo saa meesha u safan reer Soomaaliya. Markaan gudaha galna, wiilkii iga soo saaray meesha, wuxuu yidhahday saas: "Muraayadda degso," dhaha, "Faadimo, muraayadda degso, waa ku jaakeynanaaye." Maasha Allah tabaaraka raxmalaahi. Cajaa'ibta Ilaahay subxaana watacaala hadduu kuu gargaarayo, walaalaha qaaliga, waa saas wallahi, hadduu Ilaahay kuu gargaarayo. Marka waxa qisada idinkugu sheega walahi oo weliba idinkugu faahfaahiya, mataqaanaa, Ilaahay subxaana watacaala haddaa u tegaysid si niyada ugu tag. Wallahi aniga waa xasuustaa maanta wax garab amaana haysan, walaalaha qaaliga. Wuuna ogaa ninka inaana garab haysan. Ninku waa i garanaya, si toosuu ii garanaya, walaalaha qaaliga ah. Wiilka maxay sheeg, ilmahayga aabahood buu garanaya. Odaygii intuu wacay buu been ka buuxiyey, walaalaha qaaliga. Ka waran, been buu ka buuxiyey, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala dadka xaqa ha ku sugo. Ilaahay subxaana watacaalana wiilkaas ha u dambi dhaafo. Annagana, walaalaha qaaliga, qisada waxaynu kuu sheegay Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay quwad, inuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, qadiirna inuu yahay Ilaahay, awoodo inuu qofkaas saa Ilaahay kaaga qabto. Wallaahi waxaa dareemaya shucuurta ah saa in gardaduub loo hayo ninka, isagoo miskiin shimbir aa moodo, shimbir buu saas iiga soo tirtira wixii beenta ahaa iga soo xariiqay oo beenta ahaa uu iga soo tirtira, walaala, isagoo shimbir. Anigana saas garbahayga, wallaahi baana tagsi bixin وبالله إلهي baa subxaana watacaala iga sarreeya, wax kalaana bixin. Wixii saas niman Ilaahay junuud min Allah Ilaahay soo diray garbahayga saas ahaa, walaalaha qaaliga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib, ha dhayalsanina, walaalaha qaaliga. Hadday dhibaato ku haysato oo dhibaatooyinka aniga i qabsaday oo kale ku hayaan, hadday murug ku hayso, haddaad xanuunsan tahay, haddii macnihii maxay aa ciilan tahay, haddii macnihi aniga hadda qisaska ka arkay saliga Nabiga ma soo koobi karo, walaala. Qisaska waa qisas waaweyn oo itusi ay taabsay inii sheegay, laakiin qisaskaa ka arkay runtii cajiib wey, walaalaha qaaliga ah. Marar badanna waa ila wadaagayba, ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marar badanna qisaska inuu kugu soo dhex daraa oo qiso horey idinkaga sheekeeyay, hadda dib idinkagama sheekeynayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaaliya, inaan ku xirnaano dikriyada cajiibka oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyo, waa inaan akhrisano. Ilaahay subxaanahu watacaala waa inaan ugu tagtay si khushuuca oo niyadaadi xaadir tahay oo maasha Allah tadaruc leh oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, shucuurtaas Ilaahay subxaana watacaala inuu ku hortaagaya u dacwoonaysay si qof halkan ku fadhiidhaayo. Anuu maalintii waxaa dhahay: "Ilaahayo, quwad mahees, waa ogtaha Keeya inuu qof ii joogo, yaa Rabbi."
Waa ogtahay garab inaana heesan, yaa Rabbi, garab la-aantu iga hela, laakiin adaa garabkeega, yaa Rabbi, adiga ayaa kugu kalsoonaha, yaa Rabbi, adiga ayaa kaa sugayaa garab. Ilaahay subxaana watacaala inuu garab isiiyo, walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaar. Marka qisaska waxaan kugu sheegaya, axbaabi, waa shtriiricoonayahay. Waxaan kugu sheegaya, walaalaha qaaliga, mataqaanaan itusiyo itaabsi. Walaalihii isoo weydiiyey: "Faadumay, dadkan ayaga ma soo dhibaatoon miyaa? Dikriga kuma soo dhibtoon miyaa? Faaduma, dadkan maxay sameeyeen?" Dadkaas anigoo kale shucuurta dareemaya bay dareemayeen, walaalaha qaaliga ah. Shucuurta hadda qisas mid kaga soo sheekeeyay, shucuurtaasay dareemaya dadka dhibaata wada haysatay, mid sixran, mid dhibaataysan, mid ilmo ku dayaca yahay, wiil xanuunsan, mid shaqo waayey, mid intuu jaamaca soo dhameeyey intaasoo sano wax soo baranayay waraaqihiisa waxba u tari waayey. Qisaska in la wadaaga saas maahana, walaalaha qaaliga ah. Marka waatan qiso itusiyo itaabsi, meel kale maanta ha u raadin, walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iidayso oo noloshaada ku dabaq. Waxa kaa dhiman adiga iska dhex raadi. Ma khushuucaaga maxaa ka qaldan? Tadarucaaga maxaa ka qaldan? See adigu u samaysaa? Maxaa kaa adiga xilliyada cajiibka ah ee mustajaabada tahay ku beego. Ma fahanta, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, hana sugo. Ilaahayna subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa xuska Ilaahay ku nool. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba Ilaahay subxaana watacaala u tagaa, wax xaalad walba Ilaahay subxaana watacaala ku xiran Allah naga dhigo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, khayra farxad baa idiin rajeynaya. Wixii aan khaldan nafteeda shaydaan bay ka ahaada, wixii aan saxayna فمن الله، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.